Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada dalka ayaa Garowe kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka Puntland oo wada jira, kana dhacday aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Xafladdan caleemasaarka madaxda Puntland waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra'iisul wasaareyaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore u soo maray Puntland iyo qaybo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Sidoo kale xafladani waxaa qayb ka ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay dowladaha aan dariska nahay iyo madaxda hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalkeenna, dhammaantoodna u yimid Garowe ka qaybgalka caleemasaarka madaxda Puntland. Xafladdan oo socotay saacado badan waxaa ka hadlay madaxda maamulada dalka, oday dhaqameed kala duwan, madax ka socotay dalalka aan dariska nahay iyo mas'uuliyiin ka socotay safaaradaha dalalka shisheeye iyo hay'ado caalami ah, waxayna ahayd mid u badnayd hambalyeyn, dardaaran, talagelyo iyo tusaaleyn wada jira lana siinayay madaxda cusub ee Puntland ee la caleema saaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha la caleema saaray ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey kasoo qaybgalka xafladdiisa caleemasaarka ee madaxda ugu sarreysa dalka, dalalka aan dariska nahay iyo safiirada beesha caalamka, xusayna muhiimadda ay leedahay Soomaaliya oo wada jirta, isku duuban, cadowgeedana meel uga soo wada jeesataa. Madaxweyne Deni ayaa dhanka kale ku dhawaaqay inuu u dhigayo Garowe madaxda Soomaaliyeed gogol wada hadal oo lagu gorfeynayo tabashooyinka siyaasadeed ee jira, diyaarna u yihiin dhankooda in wax walba oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo xal waara.
Waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore u sheegay Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa, marka heshiiskaasna aan baadi goobno.
Gabagabadii xafladdan caleemasaarka madaxda Puntlandna waxaa khudbad dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo taabanaysay habraacii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu maalinimadii shalay ahaa ansixiyey ee wax ka beddelka dastuurka, halka uu dalku u socdo, la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo inay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu xallinayo tabashooyinka maamulada dalka iyo siyaasiyiintuba ay qabaan.
Hadalkayga inaan ku bilaabo hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas iyo guddoonka baarlamaanka ee saddexdaa la doortay intaba inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo aad iyo aad hambalyo, hambalyo, howl cusub iyo waqti cusub iyo waayo cusub intaba waad la timaadeene, kuwii waayahaas iyo waayahaas cusub iyo howlahaas cusub Ilaahay ku guuleeyo, Allah idinka dhigo sidaas ay danta Soomaaliya iyo danta reer Puntland intaba ay ku jirto haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa si yar oo kooban duruufaha dalka uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ka jira iyo baahidu meesha ay marayso. In badan oo ka mid ah mas'uuliyiintii hore ayaa sheegtay, aad ugu noqnoqon maayo. In maanta horta dalkeennu fursad uu haysto in goob meel inta laisugu yimaado cilladaha iyo gaabiska jira la sheego, ayada lafsadeeda horta baa bilowgii ugu horreysay oo dimuqraadiyadda ee dhaqaaqi ah. Dowlado badan oo Afrika ku yaallo ama adduunka qaybi Asia iyo Latin America ku yaallo waxaa jira inta maanta inta looga hadlay nin mas'uulahoo madaxa ah iyadoo fadhiyo ama madaxa local ha aado ama mid aan looga hadli karinaa badan. Indicationkaas taas waxay mar walba markhaati igu noqonay hadalkayga aan mar walba ku celceliyo, Soomaaliya oo dictatornima kama suurowda hadda ka bacdi.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.